Baabuurta ummadda dee islaamka xajka imanaysa, kuwa ay kiraysanayaan kuwa ugu qiimaha badan uu ku tanaqulayo, uu ku soconayo, gaari qabow iyo guri qabow oo AC leh iyo nolol macquula. Waxaa laga hadlayaa xaajigu inaanu markuu xajka tago dayactir una dayacaad ku dhicin, dayacaad inaanu ku dhicin ee arrintiisa la dayactiro, oo xaaji dayactiran oo dowladdii hare dhinac ka taagan tahay, oo baarlamankii taagan yahay, oo wasaaraddii taagan tahay, xaaji hareeraha laga taagan yahay. Sanadkan waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala xaajiga Soomaaliga uu soo laabto isagoo ducaynaya. Qofka Soomaaliga, xaajiga Soomaaliga wuxuu ahaa xaaji iska halwada oo iska magaranaysaay halku kusoo hagaagunda iskaga dhacaya. Iminka laakiin xaajigu waxa weeye xaaji guryihii uu ku degi lahaa, halku seexan lahaa la kareeyey, oo guryo qiimo leh oo guryaha ummaddu ay kareysanayso kuwa ugu sharafta badan loo kareeyey, baabuurta qabow oo baabuurta ummadda dee islaamka xajka imanaysa kuwa ay kareysanayaan kuwa ugu qiimaha badan uu ku tanaqulayo, uu ku soconayo, gaari qabow iyo guri qabow oo AC leh iyo nolol macquula. Waxaa laga hadlayaa xaajigu inaanu markuu xajka tago dayactir una dayacaad ku dhicin, dayacaad inaanu ku dhicin ee arrintiisa la dayactiro, oo xaaji dayactiran oo dowladdii hare dhinac ka taagan tahay, oo baarlamankii taagan yahay, oo wasaaraddii taagan tahay, xaaji hareeraha laga taagan yahay. Sanadkan waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala xaajiga Soomaaliga uu soo laabto isagoo ducaynaya, halkuu ka soo laaban jiray isagoo habaartamaya. Maalin dhowtaa qolan la kaftamaysa waxay yidhahdeen intii 10kii sano u dambeeyey bay yidhahdeen wasiir laba xaj maamulo lama arag bay yidhahdeen. Markaanu tagnay xaramka aanu kusoo aragnay, waxay yidhahdeen wasiirku hal xaj buu maamulaa, marka xujadu soo laabatana faatixada loo maraa, saasuu ku baxaa bay yidhahdeen. Sidaa darteed baan la arag bay yidhahdeen 10 sano in ka badan wasiir laba xaj maamulay taariikhda muu soo marin bay yidhahdeen, waayo dee xujadii baaba habaaraysa iyo saasuu kugu daayay. Hadda waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inay xujadu soo laabtaan iyagoo ducaynaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqayo, dowladooda iyo wasiirkooda mahadinaya, oo guddiyadii ka baarlamanku ka mid yahay, guddiyadii hareera taagnaa u ducaynaya inay soo laabtaan baanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Arrintaan arrin aanu cid ku haleynayna maaha, waa arrin aanu ka guddi ahaan aanu u taagannahay weeyaan.
Waa tahay, deegaanka ayaad soo hadal qaaday la dejinayo xujayda. Warar waxaa soo baxay sheegaya in la dejiyey deegaan ka fog xaramka oo 11 kilomitr u jira. Arrintaas ma jirtaa?
Horta dhowr iyo toban kilomitr waxaa la yidhahdaa warkaas waran sali raad lahayn oo dad baa ka maqlaya yidhi waxaa la dejiyey meel xaramka u jirta dhowr iyo toban kilomitr. Horta ma jirto wax dhowr iyo toban la yidhahdaa, waa qof aan ama xajka aqoon u lahayn ama dee hawadiisa ka hadlay weeye. Haddaan kuu sheego xajka marka dee xajku waa ballaanayn, laakiin xaramka marka la joogo, Kacbada masaajidka xaramka marka la joogo, jamaraadka halka dhagaxa laga tuuraa waa 4 kilomitr meelaha. Haddii jamaraadka laga tago oo Mina iyo inta halkaa laga tago Carafo la qabto, waxaa laga yaabaa 7 kilomitr inay tahay haddaan qaldanayn. Markaynu beytka joogno oo aynu Kabcada joogno, jamaraadku ma afar baa ma afar iyo bar baa kilomitr baynu ka hadlaynaa, waa waxaan 5 kilomitr gaadhayn. Haddaad tidhi matalan waxaa la dejiyey dhowr iyo toban kilomitr, dee waxay ka dhigan tahay in Jidda loo raray oo Makaba laga guuray ayay ka dhigan tahay. Xajka waxay u jiraan ma afarba ma shanba ma saddexba, marka mastaafada loo eego meesha ay degayaan waa mastaafo noocaas oo kalea. Xajka marka la dejinayo oo xujayada meel loo kareynayana, xujaydii kale ee caalamka ka timi bay dee iyay la maxaa la yidhahdaa ay la xukun yihiin. Laakiin intaa Soomaalida la qaaday meel aan cidu deganayn oo xujaydii islaamku aanay joogin, dee guri loogama raadin. Halkay degan yihiin waxay la daris yihiin dadkii islaamka ayaa dee soo xajay ayaa guri looga keenay looga kareynaya. Kow, waan joogay anigu, waan kala hadlay guddida arrintaa ku hawlanayd. Waxaan idhi dee ka guddi ahaan inaan wax ka ogaano weeyaan meesha xujaydu degayaan. Marka waxaanu maqlay inaad xagga jamaraadka guri uga kareyseen ama dee guryo uga kareyseen. Waxay yidhaahdeen ama waxaa guri laga helaa xagga xaramka ama waxaa guri laga helaa xagga jamaraadka. Oo hawshu waxa dee haddaad xajka garanayso, hawshu waxay ka dhaxaysaa xaajigu marna jamaraadkiibuu ku jiraa, mar timuhu xiranaya, mar hadyigii meesha xoolaha lagu qalay buu ku maqan yahay, waa qaybta jamaraadka la isku yidhahdaa intaa. Marna salaadii buu u aadayaa, maxaan ku dhahdaa, iyo dawaafulifaadihii, dawaafulwadaaci ayuu xaramka u aadaya. Marka inuu xaramka la daris noqdo iyo inuu jamaraadka la daris noqdo, labadaa mid un bay noqonaysaa inta badan. Marka waxay yidhahdeen wuxuu u dhowdahay oo daris la tahay maxaan ku dhahaa jamaraadka, meel fogna maaha. Baabuurtii xaajigan qaadi lahayd iyo shirkadihii arrinta ka shaqayn lahaa Ee fududayn lahaana dee aad baa waqti badan baa la geliyey oo ka gudi ahaana dee markhaati baan arrintaa ka ahayn.
Meeshada la dejiyey waxaad leedahay Dhowr iyo toban kilomitr ma jirtee, waa 4 kilomitr.
Waa macquul. Ma jiro waxaas, wax dhowr iyo toban la yidhaahdaa waa hadal aan
Meeqa kilomitr ma jirtaa marka xaramka?
Anugu waxaan garanaya guryaha, ma garanaya meesha ku yaalaan, laakiin jamaraadkaan garanaya. Waxa la jamaraadkay u dhow yihiin oo de waxay yihiin ay la macno yihiin. Jamaraadku waa 4, hadduu batana dee waa 5. Marka 4 kilomitr iyo 5 kilomitr marka laga hadlayo iyo dhowr iyo toban kilomitr, dee wax laysu keeno oo qiyaas ahaan laysu keeno ma waa qof aan xajka aqoon u lahayn ama dee doonayo inuu wuxuun dhaleeceeyo oo ay la martay arrintaasi ay la martay.
Waa tahay, mudane xildhibaan, guddigiina arrintan
Intaan ka bixin, gurigan markii la kareynayo ama guryahan marka la kareynayo, shirkadihii guulaystay ee xajka inay ka shaqeeyaan oo xujayda ay u shaqeeyaan sanadkan ku guulaystay ayaa qayb ka ah. Hadalkayga ma fahantay?
Waa tahay.
Guryahan xujayda meesha la dejinayo wasaaraddu keligeed kama go'do, waayo xajka waxaa ku guulaystay shirkado toddobii, maxaynu ku sheegnay, 75 shirkadood ayaa waxay ku guulaysteen inay xajka sanadkan xujayda Soomaalida ka shaqeeyaan, ay guraan oo ay soo guraan oo dejiyaan. Meesha la kiraynayo wasaaradda keligeed kama go'do, shirkadihii xajka ayaa la eegaya, iyagaa maxaan ku dhahdaa dee arrintaa kala talinaya. Hadday yidhaahdaan shirkaduhu halkani macquul ma aha in la dego, lama degayo. Marka waxaa ku soo baxday maadaama meel la kireeyey, meeshaa la kireeyey inay shirkadihii iyo wasaaraddu heshiis ku yihiin, maadaama dadkii loo xil saaray ay heshiis ku yihiinna, qof kale oo de ama Xamar ka qaylinaya ama dee gobollo kale qof kale oo de hawadiisa ka hadlaya, waxaynu leenahay adigu dee shirkadihiina ma tihid guulaystay. Oo hadday shirkadihii yidhaahdaan wasaaraday meeshan aad kireenaysaa macquul maaha, wasaaraddu waxay ku khasban tahay inay shirkadaha u hoggaansanto, ileen iyagaa xajka ka shaqaynaya.
Laakiin xildhibaan, soo wasaaradda iyo shirkaduhu isku dan ma noqon karaan?
Maya, isku dan maaha. Wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay xajka, shirkaduna waxay mas-uul ka yihiin xujayda. Dee isku dan meel bay ka noqonayaan, shaqa ka dhaxaysa, laakiin cidda culaysku ku dhacaya.
Laakiin dadka arrintan dhalisay waxay leeyihiin shirkadihii iyo wasaaraddii ayaa u heshiiyey sidii xujaydii lacag looga qaadi lahaa.
Ninka ku odhanaya way u heshiiyeen maaha caqli miyir qaba ama dee damiir miyir qaba maaha, waayo shirkadaha way soo tartameen, intaasoo shirkadood bay ka soo baxeen, inay xujayda sanadkan u khidmeeyaan bay ku heshiiye iyo u soo tartameen, way guulaysteen. Maadaama ay ku guulaysteen, heshiiskay wasaaradda la gelayaan muxuu noqonaya? Ma wasaaradda intuu guulaystay ka qaadi karta xaqiisa? Waa inuu yidhaahdaa maadaamuu shirkadihii guulaystay yahay, halkani macquul maaha in la dego, xujayda meel kale ha loo raadiyo. Waa inuu hadalkiisa dhiibtaa, waayo guddi baa la diray shirkadihii ka socda, guddoomiyeyaal baa ku jira, wakiilay leeyihiin, dee shirkadaha dhexdooda iska doorteen. Waa meel ay ku qanceen oo ay ogolaadeen in la degi karo ay munaasib ah. Sidaa darteed cid aan labadaa qolo ahayn, shirkadihiina ahayn, wasaaraddiina ahayn, waxay ku hadlaan wuxuu noqonayaa dee waa ii dheh.